Wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, hadaan oo kale ka daawataan janalkeen.
Waa xoogaga Garxajis oo si toos ah ugu sii gurmanaya deegaan aan sidaas uga fogeyn magaalada Burco oo goor dhoweyd dagaal toosa uu ka qarxay. Dagaalkan waxa uu u dhexeeyaa ciidamada naflacaariga SNM ee Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo sidoo kale ciidamada xoogaga Garxajis oo doonaya in ay halkaas ka sameeyaan tallaabooyin kala duwan oo gebi ahaanba ay meesha uga saarayaan dhaqdhaqaaqyada naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa gadaal ka riixaya ciidamadan ka kooban Habar Awal iyo Habar Jeclo ee u badan caruurtii shaqo qaran. Taliya Oof Wareen ayaana amar ku bixiyey in ciidamada ku sugan aagga buurta Gacan Libaax ay gurmad u diraan deegaankaas. Ciidankan ayaana ah gurmadka tooska ah ee xilligan kusii socda dhankaas iyo deegaanada hoostaga magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxaana isha lagu hayaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee xoogaga Garxajis oo hadda ku guda jira wadadii ay gebi ahaanba kusoo afjari lahaayeen nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, waxa uu qaadanayaa tallaabo walba, go'aan walba iyo qorsho walba oo gebi ahaanba uu meesha uga saarayo dhaqdhaqaaqyada naflacaariga ah ee SNM. Dhammaan dhaqdhaqaaqyadan ayaana waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo si toos ah u saameynaya wax walba oo la xiriira isku dayadooda iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada naflacaariga SNM xalay si toos ah howlgal ay sameeyeen xoogaga Garxajis ay ugu weerareen laba tuulo oo aan Burco ka fogeyn oo ay ku sugnaayeen, balse ciidamo uga yimid dhanka Burco oo Habar Jeclo u badan ayaa soo xoojiyey aroornimadii hore ee saaka. Dhaqdhaqaaqyo ay halkaas ka sameeyeen ayaana sababay in ay iska arkaan labada ciidan aaga kala duwan, madaafiic ay marka hore isweydaarsadaan, marka dambena ay si toosa u qaadaan go'aan iyo tallaabo la xiriira in cid walba ay damacday in dagaalka ay xoojiso, taas oo lasoo warinayo in markii ugu horreysayba ay xabadda bilaabeen ciidamada naflacaariga ee SNM oo Muuse Biixi uu gadaal ka soo riixayo. Muuse Biixi ayaa waxa uu muuqdaa in uu doonayo inuu ka faa'iidaysto fursadda uu hadda haysto oo ah in uu helayo ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM, si gaar ah ciidamada Habar Jeclo oo u diyaarsan in ay gar iyo gardarraba u dagaalamaan, dhiigga u daadiyaan, u dhintaan una dhaawacmaan sidii ay u difaaci lahaayeen maamul aysan waxba ka ahayn, maamul ay sagxadda ka yihiin, maamul ay marti ka yihiin, balse ah maamul uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, oo isaga iyo jifadiisuba ay u arkaan jifada Habar Jeclo iyo siyaasiyiintooduba in ay iyaga marti u yihiin, iyaga kabaqaad u yihiin, iyaga ay uga dambeeyaan deegaanadan, iyagana ay waardiye u yihiin. Marka la fiiriyo Muuse Biixi Cabdi, waxa uu haystaa laba nin oo wax walba u fulisa, isla markaana aan laba kabaqaad oo aan dadkooda iyo deegaankooda toona wax ugu fadhin. Waa Maxamed Kaahin oo wiilka Muuse Biixi uu leeyahay maba furi karo gabar yar oo uu adeer u yahay, iyo Saleebaan Gaal oo ah oday wax laga sheegaba aan lahayn, isla markaana keliya qayla dhaanta iyo sidoo kale inuu usha iska taagtaago waqtigiisa ku dhammaystay. Muuse Biixi waxa uu arkaa in labada nin midnaba uusan ra'yigiisa, soo jeedintiisa, fikraddiisa iyo qaabka uu rabo nidaamka inuu u hogaamiyo kama hor imaan karin, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sidoo kale in ay tahay mid ku culus marka la fiiriyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa isaga iyo jifadiisuna ay uba arkaan in mar walba Habar Jeclo iyo siyaasiyiintooda muhiim ay tahay in iyaga ay daba socdaan. Hadda marka ay arkeen in uu soo bixi rabo, isla markaana Habar Jeclo ay codka la aadi rabaan dhankaas iyo Maxamuud Xaashi, ayaa waxaa si toos ah ay u qaateen go'aanka ah in Maxamed Kaahin lagu wareejiyo ururka Kulmiye ee baaba'ay ee uu lafalafaystay Muuse Biixi ee uu dadkii ka cayriyey ee hadda ah urur aan macno badan lahayn. Wuxuuna doonayaa Muuse Biixi in uu isku dayo, haddii ay suurogeli karto, in mar kale codka Habar Jeclo uu ku helo Maxamed Kaahin ololihiisa iyo in uu sheeganayo inuu yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka, waa xisbiga Kulmiye oo ah xisbi Uu meesha ka saaray, u dhameeyey, dilay, baabi'iyey, islamarkaana uu kala cayriyey ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Marka la fiiriyo Habar Jeclo iyo go'aamadeeda kala duwanna, waxay ka dhigan yihiin in si walba ay u fashilmeen, si walba ay u guuldaraysteen, si walba ay u liitaan, si walba ay u hooseeyaan, aysanna jirin wax dambe oo ka muuqda marka la fiiriyo ee jiritaanka iyo sidoo kale ka qayb qaadashada nidaamkan ee deegaanada Habar Jeclo, oo aan wax badan u hayn marka la fiiriyo dadka deegaanka, una muuqda in ay yihiin kuwo la iskaga xamaasho, wax walba lagu meelmarsado oo tallaabo walba oo Muuse Biixi u baahan yahay sida ay tahay u suurageliya. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ee nidaamka SNM, iyo xubnaha kale ee la shaqeeya ee la howlgalaba waxay ka dhigan yihiin in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa, waqtigii ugu macquulsanaa iyo xilliga ugu fiican ee gebi ahaanba meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa nidaamka naflacaariga ee SNM, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay mar walba faraha uga sii baxayso una tahay mid adag marka dhinacyadu ay eegaan tallaabooyinka ilaa iyo hadda la qaadayo. Ciidamadan ka baxay aagga Gacan Libaax, taliye of Wareen waxa uu ku amray in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u gaaraan deegaanada dhaqdhaqaaqa uu ka socdo dagaalka, ay kasoo jawaabaan. Islamarkaana ciidamadan ayaa muuqaalo ka kooban oo ay baahiyeen waxa ay ku sheegayaan in ay u diyaarsan yihiin inay u dhintaan, u dhaawacmaan, u naafoobaan, u godgalaan, islamarkaana basaas iyo baahiba ay u galaan dadkooda iyo sidii ay ugu noolaan lahaayeen qaabka ugu sarreeya, qaabka ugu fiican iyo sida ugu muhiimsan, taas oo ka dhigtay in la joogo xilligii ugu habboonaa ee lasoo afjari lahaa nidaamka Muuse Biixi. Haddii caruurtan yaryar ee Muuse Biixi uu soo qalday, ee isku soo dubariday, ee Habar Jeclo u badan, ee uu doonaya inuu xaabada ka dhigto lasoo afjaro maanta, waxay ka dhigan tahay in nidaamka Muuse Biixi iyo waayihiisiiba meesha laga saaray, lasoo afjaray, la burburiyey, la baabi'iyey, wax dambe oo laga shinsadaana aysan jirin. Nidaamka Muuse Biixi ee naflacaariga ah ayaana maraya meeshii ugu dambeysay, halkii ugu hooseysay iyo sidoo kale meel aan cidnaba waxba ka soo qaban karin, islamarkaana wax dambe oo laga fiirsanayo aysan jirin. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa waxa uuna hadda qaatay go'aanadii ugu habboonaa iyo tallaabooyin lagama maarmaana, taasoo ka dhigaysa in xaaladdu ay si walba faraha uga sii baxayso, u sii hooseyso, islamarkaana ay u liidato. Dagaalkan tooska ah waxaa ka qaybgelaya ciidamadii ugu badnaa oo xoogaga Garxajisa, waxayna u muuqdaan in si walba ay xoogaga Garxajis awoodooda, kartidooda iyo sidoo kale maquunintooda naflacaariga ula soo baxayaan. Howlgalladii ugu dambeeyey ee tan iyo shalay dhacay guulo la taaban karo ayay ka gaareen xoogaga Garxajis, waxayna rajeynayaan maantana in guulo noocaas oo kale ama ka badan.
Daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, fadlan subscribe taabo, muuqaalkan like dheh, una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir, daawade.